Markii xabaddii Saxdheer ka bilaabantay, holacii iyo onkodkii iyo wixii ay maqleen, ciidankii waa oogsaday, waa oogsaday. Ciidankii markuu oogsaday, ciidanka waxaa haysta nin corneyl ah, senior coronel, oo aan u malaynaya inuu Abgaal ahaa iyo inuu Hawiye uunbuu ahaa, ma kala garanaya hadda ciddu ahaa. Ninkii ciidankii markuu oogsaday, ciidankii buu fayliyey. Wuxuu iri: "Hala galo istaanbi, hala galo inta waagu barya." Nin Dhulbahanta ah oo corneyl ah, laakiin markaa isagoo ninkan ka hooseeyo gaashaanla ah, ninkan waa full corneyl, gaashaanla oo inas barijalaya, ayaa wuxuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Taliye, miyaanay Saaxdheer ka mid ahayn dhulka aynu nabadgelyada qaabilsannahay?" Markaasuu: "Me waa tahay, laakiin xilligu waa habeennimo, war ma hayno, communication ma jiro, sahan ma jiro, xog ma hayno, ciidanka magaalada galay iyo colka galay intuu leegyahay ma hayno. Sidaa awgeed haddaan ciidan guuro geliyo haddeer, haddaan ciidan guuro geliyo, wax allaala wixii halkaa ka dhaca habeennimo, haddaan ciidan guuro geliyo aan sahan iyo war hayn, anaa lay qabsanaya. Marka aanu naftayda mahalakayn maayo." Muddo yar ka horna maxkamadda waddankaa timid oo rag badan baa meeshaa lagu laayay, Dharkayn geeyey, xabaalagaani meesha dheh. Inays bareeje siidhi kaloo afuufo, wuxuu ihi: "War wixii Dhulbaanta o dhan isugu baxa." Dhowr iyo 70 bay noqdeen. Wuxuu ihi, isagu waa taliyo urur, "Baabuurka bijiga iyo baabuurka beebeega kaxaystoo Saxdheer waxay qabta ka warkeena," buu yidhi. Isagiina intuu salaan siiyey buu: "Taliye, wixii ka yimaadaanaa ka jawaabaya, faraha ka qaad." Waa askari furin buu taagan yahay colaadeed, amardiidu sameeyey, qabyaalad buu ku dhawaaqay, ciidan buu habeennimo guuro geliyey. Hal askari hadduu dhaawacmo waa toogasho. Haddii taa lagu maxkamadiyo amardiidada waa toogasho. Muxuuse ninkaas garta? Yani dadku sida ay yani maskaxda bini'aadanku say u kala shaqayso. Ninkaas wuxuu gartay waddanka communicationkeena ma jirin, baabuurta faraha badan ma jirin, dadkan hubaysanaya hadda meel walba 20-ka suu yaacayaan ma jirin. Jas keli ah wuxuu fahmay caawa marxaladda Saaxdheer haysata xiniyihiisa hiil ka sokeeya inaanay helayn. Dadku ma hubaysna, waa shacab, waxba ma haystaan. Wuxuu fahmay caawa Saaxdheer inuu xiniyihiisa fuulo oo xiniyihiisa iibiyo oo bannaanka dhiga mooyaane hiil ka sokeeya inaanay helayn. Meeshiina in masiiba ka dhacday waa la arkaayo, hugunka iyo hilaacaa baxaya. Marka bal dhacdooyinkaas rag Dhulbahanta ah baa dhacdooyinkaas ka dhaceen oo dhacdooyinkaas soo sameeyey oo naftoodii saa bannaanka u dhigay. Labadaba nin waliba ninkan askari sarkaala buu ahaayo, aan filayo inuu iskoolar ahaa, laakiin ka kale isagu askari garab saardab aan weligee malcaamad gelin buu ahaa. Laakiin maxay garanayeen? Waxay ahaayeen niman dowladoodana u shaqaynaya, isla markaana cidda ay yihiin garanaya. Hadda yaydin adeego siyaasadda idinku jira. Siyaasadda waxaa idinku jira nin habeenka maalinta uu qadeeyo ee calooshiisa taabto u haysta dalkii iyo dadkii iyo masiirkiiba inuu saxan yahay, bimacnaa kalima. Fiiriyada, nimankaasi askar bay ahaayeen. Waxaa idinka maanta siyaasadda idinku jira nin maalinta uu qadeeyo u haysta wax waliba inay saxan yihiin, calooshiisa la cayaar. Hadda ayaanta waxaynu maqlaynaa oo laleeyahay lacag baa la cadaystay iyo wax noocaasa baa laga hadlaa. De horta la yaabi maayo, la yaabi maayo, mana beensanayo, waayo de hadda ka hor bay dhacday, hadda ka hor bay dhacday. Somaliland markay dhulka maamulasay ee ka talinaysay, waxay mar la keenay mashruuc biyogelinta ah ayaa waxaa loo afargareeyay Laascanood 5 milyan. Wasiirka biyuhuna Dhulbahantu ahaa, hebelkaa Cali Koore ninka la yihahdo ah. 5-taa milyan isna waxbuu ka heli lahaa, tolkii iyo degaankiisuna waxbay ka heli lahaayeen, shaqaale iyo horumarin bay ka heli lahaayeen. Muxuu sameeyey? Mashruucii Berbera expansion water supply loogu sameeyey isna 300,000 baa la siiyey. Waa lacagta guriga yar ka dhistay ee afarta qole ee ugu yaala Hargeysa. Marka dadkani waa dad isku mentality, waa dad isku qanaaca ah, waa dad isku han ah.
Dadka hadda siyaasadda idinku jiraa waa dad isku han ah oo boqolka u yaqaana wax weyn, jas keli ah calooshooda iyo jeebkooda intaa qaado. Marka waa isku dir baan odhan karaa, ama waa isku jaamacadda kasoo qalin jiray. Maxay yidhahdaan? Hebel waxaasuu ka loox jiitay. Waa dad isku meel ka loox jiitay, waa isku mentality, waa isku qanaaca. Beri waxaa la sheegaa qolada abtiyaashado intay fallaaga noqdeen, qolada reer Hagar intay fallaaga noqdeen, Daraawish fallaaga ka noqdeen, bay hawdka iska galeen, geel iyo rag iyo qori. Biyaha Doolood iyo biyaha Caynama biyo uma dhexeeyaan, magaalooyinkan iyo waxna ma jirno. Marka meel kulul bay ku noolaayeen. Marka mid reer Hagaraba islaan gabadh kala baxay. Marka waxaa islaantii sodohdayd baa lagu yidhi, wiilka gabadhaadii nin reer Hagaraba la baxay. Marka hadal bay tiri baa layidhi, de sida la sheego, hawda halaa hagara hawa dhac. Marka dadkani waa dad hawa dhacay siyaasadda idinku jiraa, waa dad hanyar, waa dad calooshoodu maalintii qadayso u arka Dhulbahanta inuu paradise ku jiro. Raggaasina hadda way soo mareen dadka, way soo mareen askari furin jooga oo naftiisa bannaanka u dhiga binisbi dalkiisa iyo dalkiisa, kuwaasna way soo mareen. Markaa nafsiba wiil nafsa u kacay. Haddaba aan idinla taliyo, laba option midun baad leedihi, option saddexaad ma jiro. Laba option midun baad leedihi. Kow, wixii jamaahiirtii ka nool, dadkan yidhaahda aqoon-yahan baanu nahaye, marka meel yar manfac yar ama kursi yar soo baxo ku soo daata ee 19-ka jaldi, 19-ka jaldi soo qaata, yidhahda aqoon-yahan baana. Wixii kale waxgarada maanta hadday idinla muuqato, weli jaanis baad haysataan. Anugu horaan uga gebiyey, gabaygii baan dheegtay ninkii maryoodi la odhan jiray: calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad iyo good iyo abees baa u galay guda Nugaaleed. Masiirkiinnii iyo dalkiinnii baa khatar ku jiray. Haddaad badbaadsan karaysaan dadka aqoonta sheegta iyo dadka odayaashii waxgaradka sheegta ee golayaasha looga yeedho iyo haddiiba wax ka hadheen, anugu wax ka hadhayba garan maayo, haddii wax ka hadheen jamaahiirtii, dadkii halgankan bilaabay ee Ilaahay guusha gacmahooda ku soo simay, haddii wax ka hadheen, dalka iyo dadka badbaadsada. Haddaydan taa yeeleen, aayadda Qur-aanka ayda reer Bani Israa'iil qaata. Markay reer Bani Israa'iil dibiga caabudeen ee ay inta Nebi Muuse ka tegay ay dibiga caabudeen, waa tii Nebi Muuse intuu kusoo noqday uu ku yidhi, aayadda Qur-aanka ahayd maxay ahayd? Aayadda Qur-aanka ahaydee faqtuluu ilaa baari'ikum, faqtuluu, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ay halkaas ahayd, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaab raxiim. Saasaan u malinaya adigu oo kama qaala. Haddii aydan sidaa yeelayn, waxaan idinkula talin lahaa inaad tacdaar dhigataan oo alla baridaan, oo degaan kasta iyo magaalo kasta iyo beel kasta intay alla barido, horta marka hore Ilaahay aad ka baridaan in Ilaahay jannadii idin geeyo, dabadeedna aad soo iibsataan sunta coroniga la yidhaahdo oo kulligiin qaybsataan si aad u wada dhimataan. Marka haddii Ilaahay idinka aqbalo, aad markaa ducada, haddii Ilahay idinka aqbalo, markaa sida aad jannadii ku tagtaan. Waayo adduunkan hadda la joogo kuma noolaan kartaan. Markaan wax qiyaasay, adduunkan iyo dalkan Soomaaliya iyo adduunkan maanta jooga kuma noolaan kartaan, kuma noolaan kartaan. Ay sabab tahay dad maalin walba ceeb u taagan. Muxuu yihi ninkii? Naftane waa maqnow, muxuu ama waa maqnow ama naftane maxaad ku noolow. Dad maalin walba ceeb u taagan. Ilaahay ogow, nasiibka iyo fadliga mar walba gurigaaga ma soo garaacayo. Hooyadaana ma dhalino, is-uurka hooyadaa kuguma mataansanayn nasiibku. Nasiibku maanta maalin yoomu khayrak wa yoomu lak wa yoomu khayrak. Maalina aduu kula joogaa nasiibku, maalina waa kaa maqan yahay. Masiibaduna maalina aday kula joogtaa, maalina khayrkaa baa ku maqanta. Marka suuragal maaha in all the time Ilaahay idin badbaadiyo. Marka anigu waxaan qabaa inaad optionka labaad aad haysataan in aad ku tashataan caaliyaha saafilaha, inaad ku tashataan oo Ilaahayna ka barida inuu jannadii idin geeyo, because adduunyadan waqtigan hadda maanta lagu jiro iyo waxa Soomaaliya ka socda iyo dadka isha idinku jira ma badbaadi kartaan.
Badbaadi kari maysaan. Fiiri hadda, ma badbaadi kartaan sidan haddaad tihiin. Wallaahi baydan badbaadin oo bilaahi badbaadin oo tallaahi badbaadin. Waayo, Soomaaliya waxaa ka soconaya waa lays cunayaa, nin walba gacantiisu waxay u goysuu leeyahay. Innaguna xataa ma awoodi karo oo caqligeennu ma keeni karo locationka aynu naallaa qiimaha uu leeyahay. Locationka aynu naalla wata Iiraan, Maraykan iyo adduun oo dhan waxay kaga xaarsiisay marinka Hormus. Wuu ka qaalis, Laascanood way ka qaalisan tahay marinka Hormus, way ka qaalisan tahay, waayo waa xagasha waddanka isku haysa. Xataa kama faa'iidaysan kartaan. Mar horaan sheegay kuwii war Laascaanood Xamar way ka qaalisan tahay. Waa locationka dhulka isku haya Soomaaliya. Still xataa kama faa'iidaysan kartaan khayraadka Ilaahay idin siiyey dabiiciga ah ee ah locationka Ilaahay idin dejiyey. Wataa Iiraan adduunka oo dhan waxay salka kaga toshay marinka Hormus. Marka dad locationka ay degan yihiin iyo awoodooda inay qof gacanta hoos dhigtaan oo baryootamaan oo weliba si daciifnima u baryootamaan oo aan marna inay xiniyahooda fuulaan laga yaabin, kuma badbaadaysaan. Waayo, Soomaaliya situationkaas ma yaallo. Dowladdii kacaankuna tagtay oo dowlad kacaanoo dambana dhalmayso. Marka anigu labada option baad haysataan: inaad dalka iyo dadka badbaadsataan oo isu timaadaan oo dadkii mudanka ahaa, sibaan dadkii dhallinyarada ahaa baan raadinaya, aad dib inaad, maxaa la yihahdaa, waxaa la odhan jiray marka geelu uu caraabo dheer galo, waxaa la yihahdaa ee uu guuranayo aan raaba qaadno. Raabaqaad bay u baahan tahay ama dib u curashay u baahan tahay si aan dalku gacantiina uga bixin. Haddiidan saa yeelayn, isdila si adduunka aad uga tagtaan, waayo kuma noolaan kartaan adduunkan. Ilahayna waxaad ka baryaa aakhira inuu jannada idin geeyo. Wax kaloo aan idiin hayaa ma jirto. That two options baan idiin hayaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.